Pep Guardiola oo fariin adag diray. Taageere kooxda kubadda cagta Arsenal oo Arsenal dacweeyey oo Arsenal shii ayaa la dacweeyey. Diego Simeone oo ka hadlay kulanka Champions League ka hor toddobaadka ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Jamal Musiala oo ka hadlay mustaqbalkiisa koobka adduunka. Kompany oo garab istaagay Jamal Musiala. Warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta ayaa idin wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markiina kugu horeysay, waxaad ka codsanaya muuqaalkan like oo saartaan, sidoo kalena subscribe-kan oo dhaaftaan. Waxaa ku socnaa wadada 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad aa umahadsantihiin markaa muuqaalka like-ta noo dhigtaan, yacni muuqaalka sii share gareey oo saaxiibtiina kala gaarsiiya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Like-tana yacni muhiim ay noo tahay iyo dhiirigelin, yacni hanaga ilaawina. Waa mahadsantihiin. Taageero kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo u dhashay dalka Uganda oo lagu magacaabo Enric Neyema ayaa wuxuu dacwad ka gudbiyey kooxda kubadda cagta Arsenal. Ar Africa, anaga Africa haddaana adduunka qosolle baa u joognaa, walaalayo. War annaga inteena laga keenay? Anaga adduunka ma iskaga soo dhacni leh, macnaa mana loogu talagelin miya inaa adduunka ku noolaan anaga? Waa warkii igu qosolka badnaa intaa football soo tabinayo waay. Taageera kooxda kubadda cagta Gunners oo u dhashay dalka Uganda oo lagu magacaabo Enric Kayema ayaa Arsenal dacweeyey. Wuxuu tagay mid kamid ah saldhigyada Uganda oo tagay oo waxaa lalahay, "Maxaa rabtaa?" Lalahay. Markaasoo iska soo jaray, yacni ani dacwa ahay oo yaaya dacwo ka tahay? Waxaa dacwo ka ahay koox aad taageero oo kooxda yaa waaye? Arsenalaa dacwo ka ahay. Oo Arsenal maxay kaa halaysay? Wuxuu iska soo jaray ninkaan: walwalay igu riday, walbahaaray igu riday, hurda la-aanay igu riday, niijabay igu riday, rajo kasta oo aan lahaa way soo afjartay oo gebi ahaanba bilaa raja iga dhigtay kooxda. Kulaha dacwadan waxay ku socotaa guuldaradii shalay ee garoonka Emirates loo garaacay. Anaga dad xumaanahani, anaga kooxdaa maalgelinaa ku lahaa. Kooxda yacni wax maalgeliya taageerayaasha waaye, tikidhada wax jarto taageerayaasha waaye, garoonka wax taga taageerayaasha waaye, wax ayaga dhiirigeliya taageerayaasha waaye, wax u sacbiya taageerayaasha waaye. Anagii ma isku dari karna qarashku, anaga ma isku dari karno inaan garoon tagno waqtigeena lumino, anaga ma isku dari karno inaan qaylino iyo haddana natiijo la-aan ma isku dari karno. Waxaa noo muuqda kulahaa inaa horyaalka uu farheyni ka baxay. Marka sida awgeed kulahaa reportkan wuxuu ku socdaa kooxda Gunners, weliba khaasatan ciyaartooyda kooxda iyo ninka Mikel Arteta ayuu ku leeyahay. Ar Africa, ar walaalkiyo, anaga shactiro qoshol baashaal le adduunka u joognaa. Anaga wax war adduunka la-aanteena maba la baashaal leenbo. Adduunka haddaa anagoo Africa ah ka maqnaa lahayn, baashaal ma jiri lahayn wallahi. Warigu qaata maanta, wallahi bilahi tallahi, weligii uma qoslin maanta oo qosl ilaa iga cibaatataa ujeedid, weligii uma qoslin laa ku dhahay. Ninkii Mendy ahaa ayaa la weydiiyey, yacni maadaama goalkeeper aad tihiin, sharci cusub ayaa kubadda cagta lagu soo daray, sharcigaas oo ah in 5 ilbiriqsi haddii kubadda aad ku baasi weysaan nilaga qaadayo. Saameyn noocee ah ayay ku yeelan doontaa madaasi maadaama goalkeeper aad tihiin? Mendy wuxuu ku leeyahay taasi waxaa u sabab ah kooxda Arsenal ayagaa nagu diraayo sharciyada kuwa dejiyo kuleeyahay ee FIFA. Sababtu waxay tahay hal koorno ayay helayaan, kadib waxay haysanayaan in ka badan hal daqiiqo. Koornadii ciyaaryaana uu imaanayo, wuu baxayaa, mid kalaa imaanayo, koornaduu tutoosinaya, dhag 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 dhag, haddana wuxuu tuuraa iska dhigaa, haddana ciyaartooy kalaa imaanayo, gacantuu taagtaagaa, haddana kadib waxwaaye inuu baasaa iska dhigaa, haddana kadib koornadii soo tuuraa. Intuu koornada soo tuurin kulahaa, dhammaantood waxay iskugu imaanayaan ciyaartooyda Arsenal diilinta kooxda kasoo horjeeda ay kasoo buuxsamayaan, sida koox inay heshay penalty oo kale. Marka sidaa awgeed waa qaladaadka ugu badan ee Arsenal ay ka gashay horyaalka Premier League iyo guud ahaan kubadda cagta ku leeyahay. Kow, in set space ay wax ku raadiyaan, in sidoo kale koornooyinka ay waqtiga lumiyaan, in free kick-yada markay helaan xitaa yacni free kick-yada waqti ay ku lumiyaan uu kuleeyahay. Marka Arsenal ayaa nagu dirtay, ayadan u sabab ah ayuu kuleeyahay ninkii Mendy ahaa, in goalkeeperada 5 yacni ilbiriqsi lagu soo rogo, foorada la tuuraya 5 ilbiriqsi lagu soo rogo, foul haddii la dhaco 5 ilbiriqsi lagu soo rogo. Arsenal u sabab ee kubadda cagta waxaan la garanayn ay kusoo kordhisay uu kuleeyahay ninkii Mendy ahaa oo Arsenal karbaashaha. Ninkii Pep Guardiola ahaa oo fariin adag u diray ciyaartooydiisa kooxda Man City. Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay: "Nimiyo, dhegeysta, horyaalka ma rabnaa inaan ku guuleysano? Waa inaan badinaa 8 game inuu haray. Ma 8 game, 12 game ayaan badinay," uu kuleeyahay. Xil ciyaareedkii ugu dambeeyey aan ku guuleysanayn Premier League uu kuleeyahay.
Yacni 12-ka game ugu dambeeya oo consecutive ah ayaa guuleysanay. Sideed game waa easy, waa guuleysan karnaa uu kuleeyahay. Laakiin maalinka Stamford Bridge Chelsea aan ka heli weyno waxaan guul ahayn oo kuleeyahay, haddaa bareejo ka helno iyo haddiina la garaacaba, horyaalka iska tufno. Gabi ahaan barajadaas way soo dhamaatay kuleeyahay Pep Guardiola. Waa in aan adkaanaa oo aan Chelsea garoonkeeda ku adkaanaa. Waa in sideeda kulan noo harsan aan badinaa. Waa in aan noqonaa champion. Haddaana rabin maano intaa ka baxno kuleeyahay Pep Guardiola. Warkiisu waa cadyaha ninkan. Jamal Musiala ayaa la weydiiyey: war Jamaal Musialow, maadaama si xun u jabtay oo aadan weli prime-kaaga fiicnaa aadan haysanin, Oliver Kahn oo ah haliyay xulka qaranka Jarmalka ah wuxuu ku siiyey tala ah in gebi ahaanba aad iska dhaafto koob adduunka oo aadan ciyaarin koob adduun kadib xilli ciyaareedka cusub, in aad yacni prime fiican la imaado yacni ayuu kugula taliyey. Marka maxaa ugu jawaabaysaa lalahay? Jamaal wuxuu ku leeyahay, Oliver Kahn hadalkiis lama diidi karo, waa haliye xulka qaranka Jarmalka ah runtii isaga, laakiin haddana lama deyn karo mundiyaalka dunida uu kuleeyahay, sababtoo ah mundiyaalka dunida waa rajo ciyaartooy kasta ayuu kuleeyahay, waa riyada ciyaartooy kasta oo kubadda cagta ciyaara, waa riyada qof kasta oo jeclaan lahaa maanta in wadankiisa uu ciyaaro mundiyaalka dunida kuleeyahay. Marka sidaa awgeed aniga mundiyaalka dunida ma deyn karo kuleeyahay, waxaan jeclaan lahaa inaan ciyaaro halkaasi. Jamaal Musiala ayaa la weydiiyey, Champions League ka waran lahay? Jamaal Musiala wuxuu kuleeyahay, rajada qolka labiska ciyaartooyda markaa eegto, dhammaantood waxay ku fikirayaan ku guuleysiga Champions League. Qof kasta haddii ay noqoto Olise, wuxuu kuleeyahay waxaa rabaa inaan history sameeyo, waxaa rabaa inaan ku guuleysto Champions League. Harry Kane haddii aa weydiiso, wuxuu kuleeyahay rajada ugu weyn ma aha horyaalka ee waa Champions League. Luis Diaz wuxuu kuleeyahay rajada ugu weyn ma aha horyaalka ma aha, waxaa rabaa Champions League. Ciyaartooy kasta markaa weydiiso qolka labiska, wuxuu ku sheegayaa rajadiisa ugu weyn inay tahay ku guuleysiga yacni Champions League uu kuleeyahay. Marka sidaa awgeed annagu wax walba ayaan sameyn doonaa si aan ugu guuleysano Champions League. Laakiin Madrid ayaa la wajahaysaan Allianz Arena lahay. Wuxuu ku leeyahay Real Madrid waa mid ka mid ah kooxaha ugu awooda badan kubadda cagta, laakiin marka la joogo gurigeena cid naga awood badan malaha ayuu kuleeyahay Jamal Musiala. Walaalkii warkaas ma cad yahay? Wuxuu ku leeyahay anaga gurigeen marka la joogo koox naga khatar badan ma jirto. Waa runay, Bayern Munich garoonkeeda shan, lix, toddobo haa ay dhiibeysaa walaalkay. Real Madridna ciyaartooydooda waa aragnay, kulanka Bernabeu aragnay. Ma xanaaqi? Ha xanaaqin walaalkay, waxa adi aa aragtilan kuu sheegi ani. Real Madrid ayaa dib u soo celin doonta mid kamid ah ciyaartooyda khadka dhexe ugu ciyaari jiray. Real Madrid waxay dib usoo celinaysaa Toni Kroos xilli ciyaareedka soo socdo. Macnaha ma tahay in uu kubad ciyaarayo? Kubad ma ciyaari doono Toni Kroos. Toni Kroos waxaa loo soo celin doonaa systemka kooxda inuu qayb kaga noqdo, shaqaalaha kooxda oo ka mid noqdo, ciyaartooyda yacni sida la tababaro oo kale qayb inuu ka noqdo, xerada Valdebebas oo la wareego. Toni Kroos ciyaartooy yacni wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah Toni Kroos wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah shaqaalaha muhiimka ah ee kooxda kubadda cagta markaa Real Madrid, hadday noqon lahayd tababarka, hadday noqon lahayd yacni isheeg aragti qaadashada, hadday noqon lahayd dhiirigelinta ciyaartooyda, hadday noqon lahayd in ciyaartooyda yani naftirkooda xataa yacni dhiig yacni lagu shubo, ciyaartooyda naftirkooda ay dagaalamaan. Ana hal midaa la yaabo, midaa la yaabo waxay tahay, war koox kasta oo kubadda cagta ciyaarta, walaalkeygiiyo, pressure ay leedahay, haba yaraada xataa pressure ay leedahay. Waxaa kala yaaba kooxda Real Madrid markay game weyn dheeleyso, walaalkeygiyo, pressureka maxaa ka qaaday kooxdan? Maxaa daaray Real Madrid? Tababaray ka cabsanaynin malaha miyaa kooxdan? Ciyaartooyda yacni seeroma u dhaqmaan? Yacni madaxweyne oo laga baqa malaha miyaa? War wax ifahansiiya. Ani madkaa ahay tan iyo qaangaarkeyga Real Madrid aa arkayay, Real Madrid ugu fiican waxay ahayd tii Zinedine Zidane ahayd, oo markii kubad oo ka maqnaa oo yacni kooxda kale haysato intay isugu tagaan kubad ay kasoo xoogi jireen, tactic gaagaaban oo macaan badanna ay dheeli jireen, dhag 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 dhag, goolka la joogi jiray. Real Madrid ugu fiicneed forma baa arko waxay ahayd Real Madrid Zidane ahayd, walaalkaygiyo, oo saddexda sane Champions League qaadaysa. Yacni raacash haddii la dhaho, boob haddii la dhaho, gool dhalin haddii la dhaho, counter attack deg deg la dhaho, weerar aan la khasaarinaynin la dhaho, Real Madridaas arki jiray. Ee Real Madrida maxaa daaray oo banooni kooxda kasoo horjeeda markay iska haysato dhag dhag? Habeenka Bayern Munich hataa dasoo Bellingham kasoo gaari lahayn, Real Madrid ilaa saddex gool, afar gool ka laga dheli lahaa. Bellinghamaa soo galay, dhiiguu ku shubay, sababtoo ah Bellingham uu garanaya ma dadkan waxay isla joogeen Jarmalka, ninkan Borussia joogay.